Ha soo baxdo, insha Allahu tacaala. Meel ka dambaysa madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Markaynu Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Abujahal iyo muxuu ahaayey Xasan Cadow oo isagaba lacag iyo boorso lagu doortay ay maanta anagoo soo taagan wiilasheena isku dilaan, maxaynu sugaynaa inagu? Maxaa inoo laaban? Laascaanood awal bay qiiqaysay oo maanta ay furin dagaal tahay. Maanta Garow waa lainoogu yimid. Hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Dashiishe, hadday tahay Awrtable, hadday tahay Leelkase, hadday tahay Mareexaan, haddaa tahay Absame, gabadh Daarood anigu tafiqishinni iyo ta muxuu ahay Madhibaan Garaan, meel kastaba joog. Waxaan halkan rabaa dhammaan inaan uga diro gabdhaha Daarood oo dhan. Baan rabaa halkan inaan idinka soo diro Laascaanood fariin deg deg ah. Waad ogtihiin waxaa Garooba ka jira, waad ogtihiin in nabadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenni lagu soo duulay. Sidaa darteed waxaad moodaa gabdhaha inaad ay guryaha galeen. Gabdhow, meel aan u qaxnaa ma jirto, meel aan u cararnaana ma jirto, meel aan u baqnaana ma jirto. Waxaan idin ogeysiinayaa dhammaantiin inaad hadday tahay Burtinle, hadday tahay Galdogob, hadday tahay Mudug, hadday tahay gobollada Puntland oo dhan, hadday tahay gobollada SSC oo dhan, dhammaantiin inaad isugu soo timaadaan ood soo baxdaan ood isugu timaadaan Garoowe. Haddii Ilaahay idmo, maalinta Axadda ah Garoowe isugu wada timaadaan, isugu wada nimaadno dhammaanteen. Waayo meelaynu joognaa ma jirto, iyadoo maanta wiilasheedii la iska horkeenay oo munaafiqiin inaga inaga mid ah iyo kuwo aan inaga inaga mid ahaynba ay ka dambeeyaan, kuwa doonaya maanta inay gubaan nabadeenna iyo deganaanshaha Garoowe ay gubaan ama Puntland ay burburiyaan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay annaga kuwa Garoowe dhex jooga waa wiilasheennii, maadaamay kuweennii yihiin labada dhinacba. Waxaan u baahannahay gabdhaha, waad ogtihiin diinta Islaamka doorka ay ku leeyihiin. Sidaa darteed inaanu nidhaahno waan qaxaynaa, ama inaan nidhaahno waan baqaynaa, ama inaan nidhaahno waan la kala safanaynaa, jiritaankeenna iyo sharafteenna midna ma aha. Waxaan idiin sheegayaa in aad timaadaan oo aad aargada Garoowe u soo baxdaan, oo aynaan hoteel seexanayn, oo aynaan guri seexanayn, oo aynu iyada lafteeda deganaano ilaa iyo inta ay wiilasheennu xal keenayaan. Baan idinka wada codsanayaa dhammaantiin oo dhan. Baaqaygu markuu idin soo gaadho, anigu waxaan joogaa Laascaanood. Haddii Ilaahay nabad yeelana barri baan soo baxayaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa gobol ka soo joogtaan inaad soo baxdaan oo la isugu yimaado halkaa aynu isugu wada nimaadno dhammaanteen oo dhan. Muxuu ahaayey, ma aha laba dowladood isku soo duulay, mana aha laba qabiil, waa laba wiiloo inagu aynu dhalnay inaga mid ah weeyaan. Marka waxa weeyaan halkaasaa ballanteennu tahay. Meel kastood joogtaan dhammaantiin gabdhaheenna leeyahay, intaa aan magacaabiyo inta ka shaysa, gabdhaha Mareexaan, Caabud Waaq, waad noo dhowdihiin dhammaantiin oo dhan. Gabdhaha Absame, meel kastood joogtaan, intiidin soo gaari karta diyaarad baad ku soo gaari kartaan. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin oo dhan, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Dashiishe, hadday tahay Awrtable, hadday tahay Leelkase, hadday tahay Mareexaan, haddaa tahay Absame, gabadh Daarood anigu tafiqishinni iyo ta muxuu ahay Madhibaan Garaan, meel kastaba joog ee maanta nabadgelyada iyo midnimada ujeedaa gacantayda kaanona ku xidhan. Muxuu ahay xumadii xumayda dadka ku dhacday baa igu dhacday. Muxuu ahaay, anoo hadda iska soo furay baan rabaa walaahi ayadoo igu xidhan inaan soo qaato, oo ilaa iyo dhexda haddaan doono hadday igu qabato xamaddu aan ku xidho, anigu aan nafteeda ku xidho. Sidaa darteed waxa weye wax ka badan baa ii yaalla taas. Waxaan doonaynaa markaa inaad soo baxdaan oo aad oofisaan ballantaa. Gabdhihii oo dhanna way imaanayaan. Gabadhii halkaa laga waayo, ama gobolkii halkaa laga waayo, ama degmadii halkaa laga waayo, ama tuuladii halkaa laga waayo, gabdhihii Garoowe ayee muxuu ahaayey Puntland dhisay ee aasaasay, gabdhihii buddhigga Garoowe muxuu ahay Puntland ahaa ee Ciise Maxamuud, gabdhihii hooyada u ahaa ee iyaga muxuu ahaayey magaaladaas dhibid muxuu ahay maamulka dhidibka u taagay baa laydinka rabaa halkaas inaad nagu sii sugtaan, aargadaa nagu sii sugaysaan insha Allah tacaala. Xarage iyo hoteel iyo guri iyo nooma taalo halkaas, aargaday noqonaysaa gurigeenni. Marka iyagu ama xal ha keenaan ama hanagu laayaan, wax kaloon yeelaynaa ma jirto haba yaraatee, wax kaloonu dhiganaynaana ma jirto. Gabadh kasta ha soo baxdo insha Allahu tacaala. Meel ka dambaysa madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto, meel inoo hadhay ma jirto. Soo xaggaynu aadaynaa markaa markaynu Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Abujahal iyo muxuu ahaayey Xasan Cadow oo isagaba lacag iyo boorso lagu doortay ay maanta anagoo soo taagan wiilasheena isku dilaan, maxaynu sugaynaa inagu? Maxaa inoo laaban? Laascaanood awal bay qiiqaysay oo maanta ay furin dagaal tahay. Maanta Garow waa lainoogu yimid oo inaga kuwa laynoo soo kaashaday, oo xildhibaanadeenna qaar ka mida laynoo soo kaashaday. Waxaynu u baahannahay kuwa inaynu inagu isu taagno. Marka insha Allah tacaala waa idin salaamaya. Salaam.